على نفسه. قال تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح.
Ilaahga nimcooyinka badayna siiyey waa mahad leh. Waxaa aad aan ugu hambalyanayaa sheekha igu soo dhoweeyey, maantana igu casuumay masaajidkan. Marxuumkii dhisayna aan aada u aqaanay, Cismaan Cumar Cismaan, Ilahay isna naxariistaas siiyo subxaana wa tacaala. Nin muxsin u ahaa aad iyo aad. Markay islaamaha u xajaan Sacuudiga tagaan, isagaa soo dhoweyn jiray. Halkaasaan sheekadiisa ku bartay. Ilaahay islaamka janna ha ka waraabiyo iyo intii kale dhimatayba. Walaalayaal, waxaan maanta jeclahay inaan idiin war sheego, ila wadaago xaaladda dalkeen maanta marayo, meelayna weligeen yaalhayn marina maanta marayna. Ilahay maanta ummaddeennii tafaraarq baa ku tegey. Asxaabta berigaanu sameynay waxaan doonayna inaanu ka tagnay qabaa'ilka oo sidee dadku ku abtirsadaan xusbiyo, dee barnaamijkeena oo dadku kala fooqo. Way ka leexdeen asxaabtii, qaar baa qabiilkii ka dhigtay magaalanaysaay siyaasaddoodii. Intaa imku sheekhu sheegayey ee ummaddu markay saa noqoto, ummadda waxaa haga madaxdaa hagta. Nebi Maxamed calayhi wasalaam markuu soo baxay, siday ahaayeen Qurayshtu sidii bay maanta nahay, laakiin markuu soo baxay waa kii ummadda sameeyey. Umma inagu marka dowlad la sheegayo, dowladdu waa inay ummad samaysta, nation building samaysa. Maanta ummad maanta Somaliland way ka tagtay, qabaa'il kii ka xun hore ayay samaystay. Leanna waxa weeye qabaa'ilka dadkii madaxda u ahaa ee salaadiinta ahaa iyo cuqaasha ahaa ee qayimka lahaa waxaa ka agdilacay salaadiin iyo cuqaal beenbeena oo iyagu halkii dad ka hagaajin lahayn, ka wanaajin lahayn, iyagu xumaantii horseediya ayaa horta ka dilaacay meesha. Waad aragtaa arrinta Ceel Afweyn sanado inagu qaadatay. Raggii hore cuqaasha ahaa ee salaadiintuna maalmay ku dhamayn jireen. Leanna waxa weeye halkii caaqil jilib lahaa 10 caaqil baa samaysay, halkii ay reero badan suldaan lahaayeen 20 suldaan baa samaysay oo midba barnaamij wata. Meeshii dawlad strongina meesha kama muuqato. Shalay waad arkaysaa wixii ka dhacay airportka. Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo xaqiiq raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddeena reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayiyey. Ayaa intuu iska damcay la yidhahda soo dhaweeyey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinayaa, soo dhaweeya airportka bay ciyaalkii carruurtii baa lanaga sabad xumaynaya. Carruurteynii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya. Waxaa ka shaqeeya waxa weeye siyaasiyiin qaar isku sheegaya iyo qaar cumaamad istaag ka shaqeynaya. Shalay wada aragto waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina dee suuqa lagu dili lahaa. Marka waxa weeye aniga marka waxaan soo qoray Twitter baan soo qoray, aan leeyahay ninkaasi badbaadadiisa ahayd, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga taageeraysta xusbiga ahaayne ma airportka ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba. Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa jilibkiisu ma Hargeysa umu dhalo, ma xidhi kara airportka. Yani markii wixii haddana waa la bedelay. Waxaa loo soo bedelaya dhalinyaro ka tirsan ardaagooda oo bardhowta ii timi oo lahayd waan ku taageeranaa, ayaa la doonayaa in la kiciyo, qabiil lagu kiciyo. Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaan meesha ka maqan dee sharci dowladeedba ka maqan. Hadday dowladdu ummadda kala saareen, dee wax weeye qofku ummaddu gacmahay ku qaadanaysaa ee magaalanaysa sharcigii. Dowladdu waa inay sharciga ka adkaystaa. Waad arkaysaa dadkii inaga cadowgeen ahaa had iyo habeen waxay ka fekerayaan sidai aynoo baabiin lahaayeen, sidayna iskugu keen diri lahaayeen. Inaguna talaba ma hayno, talaba aynu waxa kaga hor tagno oo dowladeed ma hayno, tu shacbina ma hayno, tu wadaada ma hayno.
Tubaacmishari ma hayno, cidlaynu fadhinaa, tala la'aan tala. Waad agsa Jabuuti waxaa shalay ka dhacayay, ninka Xamar ka yimi ee Abgaal iyo ninkaa aynu gacal ka heen waxa isku keenay shalay waxa weeye inay siyaasad midaysan oo inagula dagaalamaan, oo heshiiskaa maanta soo socda ee Etoobiya aynu wax kala isweydaarsanayno sidii loo baaba'in lahaa, sidii baarlamaankeenu loo geli lahaa. Millions ba lagu bixiyaa baarlamaankeenu ya inaanu heshiiskaa diido, uu diido, uu soo celiyo. Talimka xoogga la saaraya waxaa laynagu faanayaa aan kala kaxkaxayno, reerreer u kalaxayno ayaa laga leeyahay si publica loo sheegaya. Marka waxaan leeyahay wadaadada, culummada, ka kaca, dadka mideeya, qabyaalada halala dagaalmo. Qabyaaladteenu mayna waa kufrinimo. Aniga Tawfiiq bay laba reerna kala dhigayaan, laba walaala kala dhalay ay laba reerna kala dhigayaan, ilaah iyo imika sheekha waa kufrinimo teenu. Waxaan kaloo idinku darayaa, wakti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaaraysan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluunayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay masaajid, wixii kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga, maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegaysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. 7 carruuraan ugu shaqayn jiray buu kuuligaa, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasi maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo ayaan leenahay, oo hala is ogaado oo ka kaca, hala sameeyo gargaarkii miskiin, gargaarkii barnaamijkii ahaa hala ballaariyaan leeyahay. Somalilandna badbaadadeennu innaga inagu xidhantay, baab'eena inagu inagu xidhantay, cid kale inama baabaynta Ilaahay moojaane. Haddaynu inagu aynu quluubteena hagaajino oo isku soo wada jeesano oo riximkii la soo celiyo. Waxaan leeyahay walaa riximkaa la soo celiyo, hala ka kaco. Maanta hadday naga katibto Somaliland, meel laga soo noqdaa ma jirto. Baabeena wey beraar jiri jira wax Soomaali la odhan jiraa dhici doonta ayaan leenahay. Nimankaa la igu soo diray la yidhi waxa wixii reerkiinu Hargeysa ma taana uma jeeda. Waxaan leeyahay waa xusbiga Waddani taageerayaashiisa lahaa ma xidhi karaan. Haddana waan sheegi karahay, xusbiga Waddani taageerayaashiisu eerboorka Hargeysa ma xidhi karaan. Anaa taan idin caddaynaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.